Aan hal mar maag qaato.
Waana isdilaysiin, waana noolaanaysiin, waana isdilaysiin, waana wada noolaanaysiin, waana cunaysiin, laakiin uu kuu qabo kuu dili maa Daarood, maxaa kugu dhacay?
Hal kelmaan kugu darayaa, hal kelmaan kugu darayaa. Hal kelma.
Kimaydkaya gowrgowracaya isagube. Annaga Soomaali side, annaga Soomaali waxay nagu celisay maanta 45 sannadood.
Idinka dhegaysa.
Dhegaysan rayaanay, dhegaysa inaadeer, adigu waxa tahay.
Ma Daarood inaan iska maagnayn?
Dhegayso maanta dhiigga boqolku
Markaa dagaal baa naga dhexeeya Daarood. Dagaal haddii laisku qabto, midida futada laiska gelinaya ama afkaa laiska gelinaya. Maxaa kugu dhacay?
Naaya, dhegayso, dhegayso.
Dagaal baa laisku qabtay, waa la islaynayaa.
Daaroodna naadaaroodna aanu dagaal uma qabino. 30 sannadood ka hor baan iska daayo, biyo caano waa
Dhulkaaga waa kaasaa, waa hayaaye. Ninkii nayaa ku garaacaya madaafiicda ilmahooda ku garaacaya, gacanta ku hayaan, waa kuwa dholdhoolinaye, macawisaha u xiraaye, shaalalka u saaraye. Ma Daarooda wax gaara jiraa? Wallaahi bilaahi, intaa Daarood aan caayo, wallahi waan ka soo celinaya caawa haddaad igu kicisiin. Wallaahi edab yeesha ida dhahay, saaqiinan meesha saarsaaran degta kuligin.
Maya, xanaaqin.
Riyaana ma qaataa in adeer?
Xanaaqin, cidba kuma jecle inaadeer, cidba kuma jecla. Kuwii dalka kula lahaa baa ku diidayaba. Marka maxaad nimanka koonfure ama daarada ama isaaqa ama daarada ha aadan ama Hawiye aadan aad u kala jeclaysanaysaa adigu?
Riyaana ma qaataa?
Ana ka hormaray.
Okay.
Ma kulli ma garanaysaa meeshan dowladnima ka dowladnimada wuxuu yiri boqorku agaasinka madaxtooyada oo kale waxay waa 21 agaasimo weeye madaxtooyada keliya inta laga xukumo dowladda Soomaaliya. Xilligii Farmaajo joogay laba qof baa Daarood ku lahaa. Haddana inta kaleta waxay ahayn Soomaalida kale. Haddana Soomaalidii kale oo dhan waxay ku leeyihiin afar qof, 18 qof, 17 qofna waa beesha Hawiye, 9 tobanka ka midna waa beesha Abgaal wey. Nin Raxaweyna, nin Mareexaana, nin Dira iyo waxa weheliya iyo nin wuxuu yahay niman kale biyomaalka maarta mase waa Shaanshi wey. Afartan nin baa weheliya. 17 ka midna waa beesha Hawiye wey. Marka Xasan waa nin reerkiisa meesha ku urursaday weeye. Dowladnimana ka shaqayn maayo. Xasan waa nin reerkiisa meesha ku urursaday weeye. Dowladnimana ka shaqayn maayo. Xasan waa nin reerkiisa meesha ku urursaday weeye.
Muudka galnaadan, muudka gal.
Xaaji Muuse Mudgal ha. Ha, marka hadalka waad inaad maqlaysaan filaya, soma?
Ha, inaad waa ku maqlayaa.
Ha, boqorku maanta dhibaato hadalku yiri waana sax weeye sida caadiga oo waa loo agaasinka madaxtooyada waa 21 agaasimo weeye oo nimanka saraakiisha xukuma madaxtooyada, ama ciidan ha ahaadeen ama protocolka ha ahaadeen ama warfaafinta ha joogeen ama maaliyadda ha joogeen ama logisticada ha joogeen, dhammaantoodna waxaa laga dhigay 21-ka beesha Daarood. Waagi hore laba nin bay ka ahaayeen ama saddex nin bay ka ahaayeen, laba nin bay ka ahaayeen. Haddana 17 baa beesha Hawiye ah. Soomaalidii kale oo dhan afar qof bay haystaan, 10 qofna waa beesha Abgaal. Waxaas marka dowladnimo waa family family baa laga dhigay. Horta waa kow. Marka waxaa ka jira marka sababta dowladnimo kama jirto. Muudgal ninka la yidhaahdo.
Dowladda leeyahay iiga soo baxay, iiga soo bax filada waa kugu baxdaadaha. Dowladda leeyahay xagee lagu arka adduunka?
Marka nimanka shalay iyagoo banaanka jooga hanjabayey, maa salaado shalay hanjabaya isagoo banaanka jooga oo lahaa Mahdi Guuladu Xamar joogis bay kaa rabtaa. Maanta ninkii baa nisa haysto 4000 oo askari oo tababarana, weliba Fahad Yaasin ka tegey oo weliba xirfad heer sara lagu tababaray, lacagtii Qadar lagu tababaray oo waxa weeye
Oo sida wax loo asaasineeyey, sida wax loo dilay, sida Ku yaqaana oo xitaa qofka dhanba qarinaya.
wax kasta yaqaan, macaasunta haysta. Hadduu
Ilaahu inay dilin kuwaas inta airport ka dego hadda inta
kuwaasun baa lagu buufina nimankii buu gacanta ku hayaa ninkii shalay marka suuqa kaalaha saas sameey.
Airportka camarano ka degay oo waxaa ku riyooday surka layga qabtay lay waayey.
La taliya- ninka
Wallahi kama degto.
Ninka hubka keenana waa ninka la yidhaha Saadiq John oo hubka dhan ninka ku qaabishan oo cunaqabatinta bala hubka ninka ku qaabishanna waa Saadiq John. Waa ninkii kulahaa dubow dadkaaga dhinaca ka raaca. Waa labo. Ninka la wasiirkii ugu dambeeyey ii sheeg, Cawad oo Majarteenka ah, gaarigiisa waxaa lagu yiri Gaarigiisa isagoo loogu xiray, isagoo ninka wasiirkii ii sheegay hadda xil ka soo degaya ma jirta. Marka Xasan ugu dambeeyay Puntland baa u tartamay, way iscasilaya markuu yimi, gaarigiisa ba qarax lagu xiray, gaarigiisa qarax loogu xiray, lagu dili rabay. Nasiib wanaag wuxuu kaga badbaaday wiilasha ilaalinayay baa gaariga waxay yidhahdeen gaarigan waa ka shakinay, yarka yar baa kaxaysta, wuxuu yidhi, garaash baan geenaya, waa soo samaynayaa, gaarigan wasiir ha raacin.
Haye.
Baaritaan baa lagu sameeyey, gaariga miinaaba ku xiranba.
Kawar.
Maalintuu garow usoo duray soo casilay, isaga xilka iska casilay, ma garat? Marka meesha waxaas ka jiraan cid Soomaaliya isku aamini karta ma jiro, waxyaala bahalaad.
Hadda qof isku aaminaysa ma jirto.
Annaguna albaabkayga waa xirantaa, reer Puntland waa ka xiranay.
Xilkaa go'ay waxaad tidhaahdeen anaguna dowlad gooni u taaganana.
Labada sano hadda meesha haystaan waa annaga albaabku noo xiraa. Waxa Soomaalinimaanaya waxaa la sheegayo wax la isku khaldo weeye. Dad
Soomaalinimo awalba Daarood oo idinkaa ka daba carari jirteen. Anagu soomaalinimada inta aragnay oon fiifiirinay ayaa meel iska dhignay, markaasaan dowlad Somalilandna dhisanay. Idinkuna waxaa samaysiin dowlad Puntlandna dhista ee danihiina raacda. Soomaalinimadan iyo midnimadaana ka daba ordaysiina idi waashay ee maskaxdayda ka gashay iska dhiga. Waa idiin sheegay.
Labada sano ugu dambeeya hadda annagu albaabku waa noo xiraaba, wax noo soo galaan ma jiraan, aeroboorrada dekedaha isticmaalaa.
Ma jiraane, Soomaali ma jirto meeshaan. Soomaali is cunaysa, is ruugaysaa taale. Amaad adigu amaad maafiyada ka qayb geli kartaa, wax layn kartaa.
Waa nimanka isbaarooyinka Xamar oo laan jireen oo hadda dowlad noqday wey nimanka. Marka yaa lagu marka in wiilka ay dilaaniin wasiirada meesha jooga xataa waa loo hanjabaa. Because ninka wasiirka agaasin ka hooseeya
Walba cabsiyuu ku joogaa, message usoo dhaca dhirow meel ka soo dhaca.
Xildhibaanada waa loo hanjabaa. Hadda xildhibaanadii fiiri.
Wiilay maanta Saalax ma arkaysa? Ilaahaan kugu dhaartay inaad Saalax ma arkaysa maanta fulaynimada ka muuqata u gargariyo.
Hanjabaada ku jooga, hanjabaada saasuu intuu dhadhaafsaday waxa weeye wacabsaha xula niikina muu iskaga soo tago maasaa barya nin raashiiq saxaaqo dheeraaho dhulkaas Ilaahay sii waayo Garxajisoo garweyne ah.
Ra'iisul wasaare ku-xigeen Saaq soo qora.
Yaa.
Soo qora, nacdal baa ka kire, soo qora fiisaaq, soo qora.
Qarax gunsana. War anigu Daarood kanan isfahmayna, ama aan isdilno ama aan isnoolayno ama aan iscunno.
Horta kan xunee madow waaba nacayba, Mahdi baa ka dhiig badan magaca Ilaahay.
Naamahdigii kii dameerka asagana waa tala soo diray, layidhi uu yidhi ee niman Isaaqa baa dilay. Waa ninka dhahay Mahdi, waa asaguna waa Amxaar, Amxaar waa
nacas, waa nacas caadiya.
Nacasa waaye kaasina. Waxa meesha naga jira waa doqomo. Odayga yare miskiinka asaguna kuraasta ka dhacayo oo tii dambe, tii ugu dambeysa ku jira isaguna.
Waa dhintay, waa dhintay, waa dhintay.
Haa.
Walba Xamar buu joogaa, islaan buu qabaa, reerka buu qabaa.
Isaga waa kuwii beri hore ciijiyeyba, waa kuwii maalintii ugu horeysayba ciijiyeenba, isaga way dileen.
Asaga ha ka gagabsiyaan hadday rabaane, inta kale ha kasoo laabtaan. Asagu naag Abgaalo Wacbuudhan uuba qabaa moogta.
War hadda maalin arrin inaad
Isagu waa oday qataatfunaadha, isaga bay maanta dilaan ina kaa daayaan.
Odaygu ma waa iska weynaada, waa meeshuuba uu ku dhamaystay waqtigiisa, dhib ma lehe, inta kale ha kasoo tagaan.
War horta waxaan federal, meeshan federal ma la yirahdo, haa dheh. Xamar Soomeel maaha. Xamar waxa lagu qaataa lacagta horta Soomaaliya oo dhan baa lagu qaataa. Horta ikaad ninka agaasima waxeedka Xamar jooga wuxuu ka dhaqaale badan yahay ninka wasiirka ah oo gobolka jooga, mogta waa kow. Because beesha caalamka lacagta ugu badnayd, Africa Unionka lacagta ku bixinayeen, Qaramada Midoobey, UNESCO, wax kasta. Haddana deynta baa la cafiyay, lacagta Xamar baa lagu wada shubaya. Marka qof kasta meesha jooga lacag badan buu dhuranaya, waa kow. Sidaa ogeed marka qof kasta oo heer dadkii xubnaha sare joogay oo beesha Direed ha ahaadeen, war hadda maalin waxaan u jeedaa wiil sheekhaal mise cadcad buu ahaa oo intii lasoo qabtay dembi layska saaray, wuxuu ahaa agaasimaha maaliyadda buu ahaa aeroboorka, waa la xiray. Waxaa la yidhi waxaa cuntay baa la 10 milyan oo dollar, jeelkaa la geeyey, booskiisana yaa loo wiil cayr oo Habargidira loo magacaabaa, waa kow.
Loo magacaabo, haa.
Ikaad. Marka qof kastoo jaga fiican jooga musuqmaasuq baa lagu eedanayaa, maxkamad baa loo gudbinaya, meeshii maxkamaddina iyagaa jooga. Qofka waa la xirayaa, kaan la dilin kii la dili waa la dilaya, kii la dili waayana maxkamad baa lagu oogaya, waa la xiraya, booskiisii booskii loo qabsado. Hadda waxaa ugu dimi wasaaradda arrimaha guud, agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha, nin waxaa ahaa wuxuu ahaa isheeg Majeerteen baa aan filayaa. Maalin dhaweyd hadda caawa Cali Yaraaba soo qoray ujeedtay, waxaa la yidhi lacag baa dhacday, ninkii wuu ka baxsaday, kii yuu aaday booskiisii kusiima waxaa looga sii dhigay nin sacada looga sii dhigay oo si uu lacagta usii qaato, mogta. Waxaan meesha marka waxaa ka jira waxa la yidhahdo hebelo boos soo arag, ha laga dilo, musuq maasuq ha laga dhigo. Meeshaan hadda Xasan Shaqada hadda fiiri, Xasan Sheekh Maxamed difaacaya ma leeyahay?
Wuxuu ku hoos qarinayaa lacag la dhunsado iyo dad target lagu sameeyo uu ka dhigo oo yidhahdo dadkaasi waa qarankay ka hor yimaadeen, Etoobiya la jiraaniin, waxay Etoobiya sirdoon u yihiin. Dad badan baa laga qaban doonaa hadda ogow, oo laleeyahay sirdoonka Etoobiya la shaqaynaya oo la xirxiraya oo shaqooyinka laga eriyaya oo loo hanjabaya oo jeelka la geenaya. Marka waxaa jira
Alla maxay saaqa jab ku soo socda?
Tiimbara badan, dad badan baa tiimbara lagu dhufan doonaa oo booska sidii looga eriyoodo dadka. Marka dadkaas marka possessionkana waa laga qaadayaa, dad qaranka ka shaqeynaya waa la iska dhigaya oo wadanka difaacaya waa la iska dhigaya. Hadda wiilkan maanta la dilay, laba faa'iido ay ku haystaan. Wiilkii waa la dilay, dad Isaaqa loo soo qabtay oo iyagu dilay, inay dowladdii guuleysatay oo amnigii ay ka shaqeysay. Ninkii la dilay dadkii loo soo qabtay waa guul. Ninkii la dilay booska laga dishadana waa la haystaa, labo. Dadkan lasoo qabtay boosashikooda dad kale la geysanaya waa saddex. Saddex faa'iida maanta laisku helay mogta.
Three faa'iido.
Waa tiri faa'iido. Fardafuulo walaalo, waxbaan doonaya inaan ku weydiiyo.
Qaabka sirdoon ku shaqeeya waa noocaas. Qaabka qofka sirdoon ka shaqeeya garanaya waxaa mogta.
Waa run walaale.
Maxaa iman doona?
Fardafuulo walaalo, waxaan ku weydiiyey.
Laga heli doonaa? See looga hadli doonaa waa laga fikiraa mogta. Ya, marka arrintan muhiimadda ilmada riyaalo inaga leenu ka baahan waa dhalinyaro matiin, waa inaad u dhegtiinu inayn keliya qabiilkana nacayb keliya la arag, focuska in la saaro way xataa dadkan xukuumadda joogta, xukuumadda dadka jooga qaabka u shaqeynaya in la fahmo wey. Waayo dadka qof kasta Soomaaliya waxaa lagu sameynaya idinka keliya maaha, dad badanoo la eryoonaya waa ujeedin oo la xirxirayo.
Wallahi Anigu sirdoonkan ku fiicana wallahi haddii
Dadka qaabka waa ha u eeginina hoos, waxba ha u eegin. Gabadhaan horta xarfaanad maratay.
Ana siyaasadda ku fiican.
Inaadeer meesha lagu dilay wiilka markaan arkay iyo wiilka sida loo dilay.
Adiga su-aashan ku weydiinaya mataqaanaa? Horta anigu habeenkan inaan ku dhegeysto ku talagalay.
Inay sirdoonku dileen aniga shaki igama jiro.
Qoftan qof xirfad leh wey. Adigu hadda ka hor habeen waagii soo la isku dagaalay hadal aad tiri habeen aad tiri warsaaqow iska daayay dhulbahantow, dhulbahanta dhul baanu ka haysanaa, waa aynu dili jiray, dhulkiinii baanu haysanaa. Waxaan hadal ma habeen aad lahayd, ma garanaysaa arrinta aad soo jeedinaysa?
Haa.
Waa tiri waxaasi wax macquula maaha. Idinkii baa waxaad isku soo jeedinaysaan dhulkiinii baad bixinaysaan oo inaad xaqdarro ku qaadateen ka dhigaysaan.
Aad bixinaysiin, haa. Haa.
Hadalka habeenka la inaad wax fahmaysid habeenkaasaan anigu horta kaa igu horeysan mashaa soo galo. Marka sirdoonku qaabka u shaqeeyo ma ahan, waxa weeye haddii la doono kiiska Etoobiya ka jira si loo damiyo in si kale meel kale loo sameeyo kale.
Alla inaadeer aniga anaa haddaa dhahayay ma joogtay.
Ah, ma joogin wallahi. Macnaha fiiri.
Dhahayaan hadalkaas dhahayaan dhahayay. Maxaa la yidhi hero albaabuu jebiyey, maxaa wiilkan dilkiisii kulmiyaan dhe herogan.
Rag badan- Haa, marka arrinta wiilkaas iyo waxa la isku xiraayo.
Hayaanay, wallaahi sirdoon caadiyaa tahay. Maxaan kugu iri saaka? Maxaan kugu idhaahday?
Anigu dee haddaan sirdoon layga dhigi lahaayaan ku dhahay, hadda anaa u tababarnayn ayaan wax walbaba ogaan karaa. Kor haddii la ii sheega xitaa waxaa ogaan karaa baag gurundiga waxa meesha ka dambeeyey. Inaadan maxaa kugu dhacay?
Inaad hero
Wallaahi bilaahi aniga sirdoonka
Itoobiyaanku hiiroogu dilay meedee.
Kuwiinay ninkan iminka haysta walaala, maad aragtay ninkan kursigu ku dumiye dee haysta qoladan baarlamaanka? Ninkii ka horreeyey waayo baarlamaankan, baarlamaankii ninkii ka horreeyey haystay.
Kan hadda oo duqan Sacad Muuse ah.
Iminka duqan Sacad Muuse ayaanti dhowtole bahal kursigu ku dumeeyey. Duqii ka horreeyey ee baarlamaankii ka horreeyey haysta dadka dheera waayo.
Asaga la hayn jiray inaad intii wadanku nabad ahaaba asaa haayay, kama wadaginba.
Isaga leeyahay.
May, waxaa ka horreeyey markii Farmaajo haystay duq kala haystay.
Ma hayni, mahayna saa haayay.
Baarlamaanku laba qaybood.
Duqa gorka dheer la haystay.
Ukaadi inaad anoo sheegay baarlamaanka aqalka sare.
Waa runteeda inanta Saynab.
Aqalka sare.
Ciise uu ahaa la dilay oo gurigiisa lagu dilay.
Ma no, aqalka sare waxaa hayn jiray aqalka sare tariibkan. Horta fiiri, baarlamaanka Soomaaliya waa laba aqal: aqalka hoose oo golaha shacabka iyo aqalka sare oo senatarada wey. Senatarada marka la asaasay xukuumadan hadda joogta tii ka horreysay baa la asaasay aqalka sare.
Sax.
Ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi baa markii hore ahaan jiray guddoomiye.
Cabdi Xaashi makan iminka haysta meeshan?
Marka hore isaga ahaa, haddana isagaa marka labaad soo noqday oo laba jir guddoomiye noqday.
Okay, ninka dheer leh, qoladii waaweyn ku
aqalka sare. Laakiin aqalka hoose waxaa haysan jiray nin la yidhaahdo Mursal Jawaari iyo
Jawaari baa sheegaya, Jawaari waayo?
Jawaar waa raxan weyn.
Aqalka baarlamaanka.
Haddaba Jawaari wuxuu yidhi, Jawaari waa war soo daayey.
Aqalka baarlamaanka wey, haa.
Waxaabuu ku leeyahay baa af buuxa.
Qofka dhulka bixiya waa khaayinan wadan. Maadaamuu khaayinan wadan yahayna, Muuse Bixi khaayinan wadan buu ku kacay, waa in la dilo oo la deldelo. Halkaasaabuu marayaaba odaygaas.